Micnaha nolosha waxay ku fiican tahay in la fahmo. Adduunyada dhan waa wada micno. Micnihiisa waxaa ayaan leh oo nasiib leh qofkii fahmo. Adduunkaaga iyo aakhiradaada. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waana waaye. Qofkan aqoon qaasa ii lahayn, soo dhawow, barasho wanaagsan, welcome. Halkaani meelo badanba waa laga helaa. Dhammaantiin waa idin salaama. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Micnaha nolosha inaa fahantid way fiican tahay. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Ilmanimo waa cadow laga koro." Xilliga da'daadu yar tahay ama qofka da'diisa ay yar tahay, micno badan lama fahmo. Marka waxay noqonaysaa isku dhexyaac badan inaa nolosha lala kulmo. Marka qofku soo roonaadana wuu waaye aragsadaa. Waxaa soo martay jab oo dhan, khasaaro, waxbarasho la'aan, caafimaad xumo, daqli la'aan, guur burburo, guur la'aan. I mean, siday u noqotaba nolosha waxaa la maraa wax badan. Hadhow markaa micnaha fahantid, wax badanaa kuu hiilinayo. Waxaa kuu hiilinaa waxaa soo martay oo dhan. Ninaan dhul marin dhaayo malahaa layiri. Marka wax badanaa soo aragtay, wax lagaa wareystaa soo aragtay, wax halis keenaa lasoo arkay, wax farxadlaa lasoo arkay, wax naxtinlaa lasoo arkay. Marka micnaha wuxuu ku degaa marka xoogaa da'daadu 30+ aa noqoto ama 30 iyo wixii la jira la noqdo. Inta badan dadku saasaa la dhahaa, inkastoon arkay dad afartameeyada ah ama 40kii noqday ama 40+ ah oo dhahaa: "Habaryaree, weli waxbaa iska kay dardaraayo." Marka adiga iyo sidaa u garaadsatay, marmar waxaa la arkaa canug yar oo naqan oo maasha Allah ya maskaxdiisa u kala go-an tahay, iyo qof xoogaa roon oo hadalkuba haaf u dhaafaa. Taas waa loo arkaa dad badan waanada ka cararaa ama motivationka ama dhiirigelinta waxa loo yaqaano, because ma la qabsan karaan, ma fahmi karaan, and they don't appreciate it. Haddaad caawiya beri wax u fiican ku shubayso ood ku daldalayso, laga yaabay inay kelmado nacayba kuu muujiyaan, because aqligii ma dhalin, garaadkii ma dhalin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka wax loo wado waana ah oo warka lasoo koobo inay just dhahaan: "Ah, Allah hadduu sii socon lahay warka." Waa micnihiyaa galay moogta, micnihii ay fahmeen. Marka waa ii wad sheekada. Meesha dadka qaarkoodna wax u roon haddaad ku hor lalinayso, allahoodaa ka Allah, maba ku fahminay taagan yihiinba. Marka waxyaabaha laga xishooday ka mid tahay micnaha nolosha haddaadan fahamsanayn. Micnaha nolosha wax lasoo koobi kara maaha, waa wax iska baaxad ballaaran. Mararka qaar waa wax adiga lagaa filanayo saad u macaamili lahayd nolosha. See loo macaamilaa? I mean, wanaagaa lagaa rabaa, farxadaa lagaa rabaa, ducaa lagaa rabaa, dulqaadaa lagaa rabaa. Insha Allah inaad adiga asxaan badan fashaa lagaa rabaa. Haddii qalad laguu geysta xataa inaad iska cafidaa lagaa rabaa, in xaggaaga nasteexa laga helaa la rabaa. Marka micnaha nolosha ma aha oo waxbaa fahansanahay, aqli igu filan waa haystaa, marka waa aqaanaa what to do, waxaan aniga samayn lahaa waan garanaa, maaha. Micnaha nolosha waa inaad dadka kale xataa aa consider garaysaa ood fahantaa baahidooda, fahantaa meelaha lagaa soo galgalayo, dabeecadaha dadka kuugu dhow oodan ka maarmi karin. You need to consider what can happen. Ayaga xaggooda waxa ka dhici karo waa inaa fahantaa. Marka easy maaha inaad micnaha fahantid nolosha. Hadduu waqtiga ku caawiyo, Ilaahay garaad ku siiyo, micnaha waa fahmi kartaa. Weliba dadka qaar waxay ka dhigtaan wax favoritekooda ah, wax choicekooda ah, wax ay jacayl badan iyo waqti iyo juhdi ay geliyaan inay micnaha fahmaan. Dadka adviceka soo doontaa mararka qaarkood waxyaabo badan i weydiiyo: "See u aragtaa waxaasoo kale?" Waxaa laga yaabaa inay ayagii isku caawiyaan isla jawaabtii ay rabeen. Soo gabar shaqaale ah ee ka shaqeyso maqaayad, iyadu waa shaqaale, waa dadka kalkaaliyaha ah maqaayadda. Waxay tiri: "Seen kaga faa'iidaystaa maqaayadda aan maanta ka shaqeeyo?" Waxaan ku idhi: "Habar yar, inaa maqaayad ama restaurant ah ka shaqeyso ma waxaad jeceshahayaa ood xirfadeeda aada u bogtay? Waa inaad shaqadaada jeclaataa mugta."
Markaasay tiri, "Haa." Waxaan ku yidhi, "Haddaba waayahee, bilow insha Allah saving ama lacag inaad uruursato, saad maalin maalmaha ka mid eh maqaayad adiga aad leedahay aada u furato." Waayo maanta maqaayadda dakhliga soo galo qofka iska leh ayaa qaata badideeda. Wixii shaqaalaha la siinaa ama cuntada lagu cover gareynayo ama biilka lafaha restaurantiga, hadduu meesha kira tahay oo kale, wixii ku baxayo oo kale, sida gaaska ama korontada, wixii ku baxayo marka laga reereebo, profitka ama faa'iidada qofka ownerka ah maqaayadda furtay ayaa iskale, sax? Soo maanta shaqaalaa ka tahay, soo qaybna shaqaalaa ka tahay, qaybna waa experience, sida loo maamulo, waxa qarash ku bixi karo cuntooyinka, xataa recipe-ga, cuntada waxay ka kooban tahay. Haddii shaax la karinayo, inta shay uu ka kooban yahay waa taqaanaa. Shaax la kariyo maanta lagu tilmaami maayo. So wixii dhanba waxaa ka taqaanaa at the top of your head, madaxaada korkiisaa ka taqaanaa, sax? So haddii aaba maqaayad saas u jeceshahay inaad furato ama inaad ka shaqayso, then ku fikirsaa mid adiga aa leedahay u furo lahayd. So haddaad koofeer ka shaqaysa ama burkiyeer, ku fikirsaa adiga midaa leedahay maalin maalmaha ka mida insha Allah aad u gaari lahayd. See ku gaari kartaa? Daqliga aa shaqaysid ma ka maaranti, sax? So wixii haddaad soo qaado waa la cunaa. So ayuuta ka gal, dad nadiifa raadso, dar Ilaahay aa isku aaminteen, ayuuta ka gal. Lacag aadan ayuuta ku aruurin kuuskeeda hal mar ma heli kartid. Then baro sida lacag aa leedahayna ee meel u taalo. Dadka qaar ma arki karaan 2 shilin ay ayaga leeyihiin oo meel taalo. Baahidaa zaa'id u badan, meel unbay ku tuuraan, waxbay ku cover gareynayaan. So learn to say no, inaadan lacagtaada spend gareynin, maya ka dheh. Ha isku kaa gaarto, maalin maalmaha kamide furo meel adiga ah u madax bannaan tahay. Dabadeedna waxa waaye, haddaad haysato dabeecad fiican, Ilaahayna aad barido, ducaysato, sadaqa aa ka bixisa businesskaaga, waa helaysaa guushiisa, waa gaare. Meeqa qofaa naqaanaa ee maanta ayaga labadooda cagood ku istaagay maadaama ay dadaaleen, ay dulqaateen? So waxaan ku yidhi, micnahaas ha ku galo oo fahan adiga saa fakriga uga bixi lahayd. Laakiin haddaad maqaayad kushinkeeda ka shaqeyso ama kushinkeeda ka shaqeyso, labada shilinoo lagu siina aa biilasha ku cover gareyso, waqtina waa ka socdo, waadna daalaysaa. Maalin maalmaha kamidana adiga laguma shaqeynaya, weliga adaa shaqaalihii ah. So saa uga baxdid arrinkaa adag, adiga beri saa u nasan laheyd ood u heshid passive income, adiga xoogga saar. Passive income waxaa la yidhaha lacag adoona shaqaynaynin aa heshid. U fiirso qofka dukaanka leh ama maqaayadda leh, shaqaale hadday u joogaan, qofkaas waxba ma qabto, xisaab xir loo u yimaadaa. So qofkaas wuxuu haystaa passive income. Waxaa laga yaabaa inuu cashir dhiganayo, diini yimaado, lacagtana u socoto. Laga yaaba inuu safar u baxay, holiday ama business, lacagtiisana u socoto. Marka wax badanoo waxaa jiro nolosha easy ka dhigayo, laakiin haddii la sheekaysta le heerkaas la gaaraa. Marka micnaha noloshaada, wanaagga, hadday tahay guur, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay isfahanka qoyska ama asxaabta, waxaba waxaa heli kartaa haddaad ducaysatid, dabeecadaadana wacan tahay. Haddana micnaha nolosha uu ku galo, micnaha nolosha markaa fahantid ayaa horumar sameyn kartaa, Ilaahay idankiisa. Haddii marka adigiiba buuq ka bixi laadahay oo deyn ka bixi laadahay oo waxaadan awoodi karin mar walba aa gadanaysid, biilashu ay badan yihiin, adiga dhan waa lagu kala gogoosanaa, heerna ma gaari kartid. Dadyowga kale waxay sameeyaan, waxbay meel dhigtaan, waxoodaa wax loogu daraa. Lasay bangigaaga 10,000 aa taalo, waa qofkii isgaarsiin kara 10,000. Waa cadad iska yar haddii si loo fiiriyo, haddii si loo fiiriyan dadka qaar ku adag. Bangiyadan hadda westernka waxay yaqaanaan haddaad shaqaysato oo shaqadaadu permanent tahay oo si toosa ay kugu soo dhacdo dhowr sano lacag, oo bangigana aad lacag ku dayso, bangiyada dhan way kugu dulhaabayaan: "Lacag ma rabtaa? Lacag ma rabtaa? Lacag ma rabtaa?" Haddaad adigu lacag 20,000, 30,000, 50,000, waxay noqotaba adiga bangigaada ku jirto, 10,000 ugu yartaa cadadeeda, 100,000 inay ku siiyaan waxba kuma aha. Guri inaad soo qaadatay waxba kuma aha. Nafta Ilaahay baa haaya, laakiin waxay aamineen inta sanood shaqaynaysay iyo inay bangigaaga lacag ku harayso.
Qofka wax haysta waxiisa waxaa loogu daraa. Soo lasay waa shaqaysaa, bangigaagana shilin kuma haro. Maalin kaste micnihii ilaa ma fahansanid, sax? Deymaa gelaysaa, kaarkaa marinaysaa, kambaniyaalaa deynkaa qaaqaata, gaariyaa soo qaadata haddaad doonto, alaabta gurigaa soo qaadatay, halkaasoo bangiga kaala socdaa waxa aad deymatay. Maadaama aad shaqaysid, qaarkood waa lagu siinaa, bangiyadaa ku deyminayo. Haddii kalena waxaaga dhanba adeegaa ku dhammaysay, adeegaa lacagtaadi ku dhammaysay, shoppingaa ku dhammaysay, dukaankaa mari, dukaankaa mari, dukaankaa mari. Maalin maalmaha kamid ah waxay istiri, bal aad faqriga ka baxdeeda yaa, bal bangiga wax weydiiso, waad iska soo celi doontaa, inkastaa lacagtaa la ammaanin ay ribo tahay ama ribe ay ku jiri karto, interestiga waayo ribada. Sorry aa lagu dhahaa. Ayagoo awalba xaaraan ahaa ayaa tabartii lagu diidaa, because sasaanka kaarkaagay arkeen. Waa lagu jaq wareerayaa, kab iyo karin waxaad aragtaba waad marinaysaa, meel walbaa la taagantahay. Waxaaba la qaatay inaad cash la soo baxdo, cash aad ku gadato, saynan u fahmin meeshaad martay oo dhan. Marka maxaa dadka qaarkood loo dhahaa kaale guri qaado, wax walba? Xataa bangiyo waxaa jiro islaamiga oo si xalaala kuu siinayo. Hadday arkaan sasaankaaga inuu wacan yahay, bangiga lacag la taalo, 200,000 inay ku siiyaan waxba kuma aha, ku baashaal. Marka haddaad soo celisidna kaba sii fiican, moo calaaqaaday kula yeelanayaan, guri kalaa qaadan kartaa, guri kalaa qaadan kartaa. I mean, hantidaa rabtiday ku siinaan, magacaaga big respect yaa loo hayaa. Laakiin micnaha nolosha haddaada fahmin, faqri kama bixi kartid, xoolo weligaa easy kuma helaysid, waa wareeree, nolosha dhanaa ku ciishoone. Marka yaa kuu sheega, yaa kuu sheega? Dhalinyaro waxaa jira Soomaaliyadoon 30 sano gaarin oo saddex saddex guri Yurub ku leh, Ingiriiska qaar ku leh. Say ku heleen? Waayo lacagtoodii bangiga ku dhaafeen, lacagtay shaqaysanayeen, shaqa waxay haystaan permanent ah, way usoo dhacdaa, wax badan ma isticmaalaan, dhaqaalay barteen. Hadhowna waxay furteen bangiyada dadka islaamka ay u furan yihiin. Hadhowna bangiyadaasa waxay leeyihiin, okay, annagaa ku damiinanayno, intaasoo deposit iska bixi. Hadhowna gurigay kareynayaan. Gurigaaga markaa kareysatid, qarashaa kaaga soo baxayo, haddana guri kalaad qaadani, kiina waa kareysanaysaa. Guryaha ayagaa isbixinaa. Marka see lagu gaaray heerkaas? Waa adiga iyo savingka aa bilowday, adiga iyo wanaagaaga. Haddaad dabeecad fiican leedahay, shaqo waa hayn kartaa intay noqotaba. Easy shaqa laguma sii daayo, easyna shaqo kasta laguma galo. Marka meeshaa ka shaqaysa iyo daqliga bangigaada ku jiro, albaabo badanay kuu furfuraano, hooyada aabba hadday isku tagaan xataa ayna kuu furi karin, Ilaahay ka sakow. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saasaa macal wadanka gudihiisa dad badan ay heer ku gaareen, dibadda ay ku gaareen, magacooda waa u nadiif, wax dembiya kuma jiraan, wax dagaala ma galaan, way shaqaystaan, lacagta bangigay ku dhaafaan, hadhowna waddo xalaalay u maraan, heerkay gaarayaan iyadoon waxba lagaa aqoono, magacaaga saddexan bas loo jeedo. Sasaanka bangigaaga ayaa wax walba lagu leehoo. Haddaad isa soo saartana waa lagu sii caawinaa. Marka micnaha nolosha waa saas. Qofkaad kelmad wanaagsan ku tiraadid, wanaag leh ka filo, unless qofkaas uu jazaar yahay. Haddaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku xifdiyo, meeshaa maraysidna aa ka fiirsatay, ciddaa raacaysid, laga yaabo weliga inaadan dhibaato arag, isku buuq arag, rafaad kale aadan arag. Waayo waxaa tahay qof og meeshuu cagta dhigaya, ciddou la hadlaa. Aqligaasne maasha Allah dad yar ayaa Ilaahay siiyaa, waayo inta badan nolosha ayaa waxay kaa dhigaysaa busy, micnaha noloshana kuma dhacayo. Marka micnaha nolosha inuu ku dhaco xataa waxaa ka heli kartaa dadka u waaye aragga ama aqliga u saaxiibka ah, dadka waxa wanaagsan ku hadlo, dadka waxa wanaagsan ummadda usii faafiyo. Ka wehesho aqliga, ka qaado taada ku kabo iyo tii Ilaahay, isbixi. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ka fiirso wixii wanaaga markaad haysato, shaydaanka ka naar inay dhibaato kaa taabanin, oo isku day inaad xifdisato. Allah ku xifdiye wixii wanaaga, wixii sharana Ilaahay ka magangal. Isku day inaadan sii haysanin wax dhibaato kuu keeni kara adduun iyo aakhiro. Hayahee, waa inoo iwaanada kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Micnaha nolosha midna dhaco oo na galo oo naga dhaadhaco Allaha ka dhigo. Aamin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaama. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.